Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Somalilan. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeer shaqo ku soo maray qaar ka mid ah wasaaradaha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa daafuray duulimaadyada ay shirkadda Air Carabiya ay Somalilan ka bilaabayso. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaha dhimasharafeeda u sameeyey saxufiyiinta Somalilan ka howlgala. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilan iyo guddida imtixaanaadka Somalilan ayaa shaaciyey in lasoo gebagabeeyey imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee Somalilan. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilanna waxauu xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiioo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah wasaaradaha dalka. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayga Ridwaan Caydiid Akiid.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa kormeer ugu koorgelayo hanaanka howlshaqo ee hay-adaha dowladdu ay qaranka mas-uulka uga yihiin ku tegey qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ee adeegyada muhiimka ah u qabta bulshada reer Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa booqday xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan, isagoo indha-indheeyey sida hawsha shaqo ay uga socoto wasaaraddaas. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Abiib Aadan Nuur ayaa ka xog warramay dadaalada wasaaradda caafimaadka ku xakamaysay cudurrada faafa ee shubanbiyoodka uu ka midka yahay. Wasiirka caafimaadka Somalilan Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa tafaasiil ka bixiyey sida shaqada qaran ay uga socoto wasaaraddiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay kormeerkaagan shaqo, inkastuu kadis nagu yahay oo aanaan filaynin. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa jira warar badan oo beena oo meelaha lala wareegayo odhanaya wasaaraduhu, wasiiradii way maqan yihiin oo ma shaqaynayaan, wasaaradii way xidhan yihiin. Marka aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo timaadido, aad ogaatid in wararka meelaha lala wareegaya ay been tahay. Tiro 200 iyo dhowr iyo 80 baa ka shaqeeya, lix waaxood weeye wasaaraddu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa u mahadnaqay bahda wasaaradda caafimaadka.
Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay naga soo gaabiyey shubanka runtii oo walwal badan inagu hayay. Runtiina waa aad baan idinku hambalyaynaa kaambeenka adag iyo dadaalka weynaad ku qaadeen sidii loola tacaali lahaa maaragtay shubankaas siduu u yaraan lahaa. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta oo aad iyo aad hoos u dhac badan ku yimiday oo maarata kaysaska aad u yaraanayaan. Taana waxa weeyaan de waxay ku timiday dadaalka wasaaradda iyo shaqaalaheeda ilaa maarata madax ilaa mijo lagu wada dadaalay. Runtii annaguna runtii aan ka qayb ahayn xagga xukuumadda madaxtooye ahaan.
Wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta Somalilan waxay ka mid ahayd xarumaha dowladda ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan uu kormeerka kalahadda ah ku tegey. Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh iyo wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta Somalilan Mustafa Faarax Abraar ayaa ka xog warramay sida shaqadu ay wasaaradoodan uga socoto iyo qaybaha ay wasaaraddani ka kooban tahay.
Wasaaraddan waxay muhiim u tahay qaranka Somalilan, waxaa ka mid tahay wasaaradaha dakhliga dowladda u soo hooya. Waxaa aadda iminka doonayna inaan kicino, madaxweyne, qaybtii boosaha. Waxaa jira shirkado yaryar oo boosaha iyo gobollada dalka u gudbiya. Shirkadahaas waxaanu la ballansannahay haddii Ilahay yidhaaho Axadda waxaan hubinaynaa sharciyadda ay haystaan.
Wasaaradda boosta iyo isgaadhsiintu runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha qadiimka ah ee dalka. Waxay wakhtigii hore ahaan jirtay heer gobol, waana halkii ay boostu ka furnaan jirtay wakhtigii Ingiriiska ilaa 1944-kii. Shaqaalaha jooga waa ilaa 228 qof baa jooga wasaaradda. Waxaa kaloonu qabanaa wixii problemsa ee conflict Ka dhex dhaca muxuu ahaa shirkadaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa iftiimiyey in ujeeddada socdaalkiisu ay ahayd mid la xidhiidha dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka ay hay-adahani u hayaan.
Waxaan ku faraxsanahay runtii in kormeerka asaaka inagu yimid inaad wasaaraddii ay madaxdeedu ay wada dhan yihiin. Waxaan ujeeddada socdaalkuna waxa weeyaan inaan dardar gelino uun howlaha aynu ummadda aynu qaranka u hayno. Xil bayna wada saaran dhammaanteen. Xilkayna saarna waxa weeyaan inaan ummadda aynu u adeegno oo sida ugu habboon ama hufan ugu adeegno, oo ilaa maalinta doorashada ilaa maanta ninkaa la gaarsiiyo in shaqadeenu ayna wax isbedela inayna keenin, nin walba halkiisa shaqada uu ka hayo oo labada howlood aan isku wadno.
Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan ayuu booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo xubno ka mida golaha wasiiradu ay la socdaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan, Cabdigurey, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay heeganka ugu yihiin u adeegidda bulshada Somalilan.
Sagaalkaanu fadhiisanaa halkan oo warbixinta gobolladoo dhan la kala qaataa. Gabagabuu ku dhow yahay guud ahaan gobolka dalkoo dhan daaweyntii xoolaha socota, waana barnaamijkii lagaga soo kabanayay abaarta. Gacan weyn waxaa inaga siinayaa hay-adda FAO oo nagala shaqaynaysay xagga daawooyinka iyo kharashaadka tiimamkaba 45. Guud ahaan subaxii waxaa wixii cabasho ah ee gobollada ka yimaada meelahaas xoolo bukiya laga soo sheego, marka waanu dhahnaa tiimkaasaa idinku dhow aanu guud ahaan wasaaradda dee hawsheedu waa sidaas.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadallo kooban ka jeediyey xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan.
Labada gacmood baynu ku shaqaynaa haddii alla ka dhow diyaargarowga doorashada iyo shaqadeeni awal baanu hayno qaranka ee ummaddaan u haynay, labadaba aan isbarbar wadaa loo baahan yahay oo la isdhiganin, saacadaha shaqadana aada loo ilaaliyo. Runtiina waan ogahay, waan ku faraxsanahay howl adag bay wasaaraddu haysaa, waa xoole lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland, waa xoolihii. Aad baan ugu mahadnaqayaana wasaaradda iyo hay'adda FAO mar walba naga caawisaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan wuu sii watay kormeerkiisan, wuxuuna ku tegey wasaaradda beeraha Somalilan iyadoo shaqadu ay halkaa ka socoto. Wasiirka beeraha Somalilan Maxamed Owdaahir Ibraahim ayaa u warramay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaanu nahay wasaarad dee magaalada aan dhex aada uga dhex muuqan, laakiin halkii loo baahnaa aada uga muuqata ayaanu nahay, taasoo ah goobaha researchka iyo goobaha talabixinta ee beeralayda. Dhinaca kale, 2 sannadood oo isxigay ee roob yari ayaa jirtay. Sanadkanna haddaan Ilaahay inoo cafin, bilaha soo socda roobku heerkii caadigii wuu ka hooseeyaa. Qaabkii aynu abaartii kaga baxaynay waa in dee falowgeed aynu qabanaa. Dad inaga roob yar ayaa isku filaada.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa tilmaamay.
Waxaa looga baahan yahay inaan saacadaha shaqada iyo aynu ilaalino, iyadoo waqtiga kolley ku jirna kala guura. Aad baan ugu mahadnaqaya runtii inaad shaqaalihii adiga iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha aad astaan bay ku tihiin waqtigii loo baahnaa inaad shaqaynaysaan. Idinkaga tegaya macnaheed ku dardaaraya inaan ummadda si adeeg hufana siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kormeerkiisan ku soo gebagabeeyey xarunta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somalilan kadib markii uu kormeer ku tegey. Wasiirka ganacsiga Somalilan Doctor Cumar Shacayb Maxamed ayaa goobtaa ka hadlay.
Wasaaradda ganacsiga oo wasaaradaha ugu balballaadhan ee uu leeyahay qarankeenani. Saad aragto, wasaaraddu waxa weeyaan waxay ka kooban tahay shan waaxood. Anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha oo doorkii dhaweyd waana loogu daray in lagu daro, maxay tahay, investment, lacagtii budgetka waxaa lagu daray in laga dhiso gobollada xafiisyo. Wasaaradda shaqadeedu waxa weeyaan wax soo saar. Wasaaradda dakhliga waddanka usoo saarta ayaanu ka mid nahay, liisamada iyo wax laalo wixii, maxay tahay, dakhli oo dhan wasaaradda soo saarta. Waananu ognay kulliba shaqada iyo maxay tahay iyo qaranka in loo shaqeeya inay important tahay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa yidhi.
Ujeeddada socdaalkuna wax kale mahayna, waa inaynu dardar gelina howlaha shaqada oo waqtiga aan ku jirno darteed aan la isdhiganin baan maarata maanta hawsheenu ay tahay adeeg aan dadka u hayno. Runtii Aad iyo aad loo ilaaliyo saacadaha shaqadana la ilaaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa daafuray duulimaadyada ay shirkadda Air Carabiya ay Somalilan ka bilaabayso. Waa kan mar kale Ridwaan Caydiid.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Arabiya ayaa si rasmiya u bilowday duulimaad ay Somalilan ku iman doonto toddobaadkii 2 maalmood. Garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabadda lagu daahfurayey duulimaadada shirkadda diyaaradaha ee Air Arabiya ay ka bilaabayso Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxda sare ee xisbiyada qaranka, wasiiro, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo martisharaf kale ayaa madashaa ka soo qayb galay. Wakiilka shirkadda Air Arabiya ee Somalilan Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo duuliyaha diyaaraddaas Kabtan Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda Air Arabiya Rajiish ayaa si qoto dheer uga warramay duulimaadada ay ka bilaabeen Somalilan ee ay kaga howlgeli doonaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan tiimkayaga Alcarabiya keenno, ay noo soo dhowaadaan oo insha Allah ka bilaabi doona duulimaad 2 cisho wiigii xaggan insha Allah Hargeysa. Dowladduna aad bay noo soo dhoweysay, wasiirka iyo dadkii nala shaqaynayay. Markaa waa sharaf weyn noo soo gurmatay oo noo soo hagaagtay Somalilan inay xidhiidh duulimaad yalla doolanto dadka u dhoweyn doonto.
When I first visited Hargeisa, and at that time we went to Berbera, and I had to drive all the way from Berbera with a car to Hargeisa. Today I relay the appreciation of everybody in Air Arabia and for being here, being able to start this flight, which is a historical, the first flight between Sharjah and Hargeisa.
We put Hargeisa on our international map of the growing Air Arabia network. We are confident that with your support and your blessings, we are going to only go higher and higher in terms of increasing frequency to this beautiful country and make sure that people of Hargeisa, people of Somaliland will use Air Arabia business model.
Wasiirka duulistii hawada Somalilan Farxaan Aadan Haybe, wasiirka diinta awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadane Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay duulimaadkaa shirkaddani ka bilowday Somalilan.
Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somalilan markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa u mahad celinaynaa madaxda. Intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeegga aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeegga ay u hayso dalka. Taas ayaa suurto gelisay.
Aynu ku durkayno horumarka, ku durkayno iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan waddamada runtii marka aynu bahwadaagta noqonay ee Imaaraadka iyo runtii Sacuudiga.
Diyaaraddan cusub taas waxay ka markhaati kacaysaa inay dalkeenu soo jiidan karo maalgashi, airportkan uu noqon karo airport hub ah oo adduunka oo dhami ay isticmaalaan.
Waan soo dhaweynaynaa runtii. Mahad waxa leh dhallinyarada reer Somalilan ee ka soo shaqaysay diyaaraddan inay halkan timaado, duulimaadkeeda ka bilowdo. Dalkeennana way u fiican tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaynaa shirkaddan cusub ee Alcarabiya Airlines iyo imaatinka ay timi magaalada Hargeysa iyo falaydada ay ka bilowday.
Raxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa madasha hadalle ka jeediyey.
Waa mid ku timiday isku tashigeenna aynu ku gunudnay inaynu dalkani nabad ka yagleelno, nabaddiina maanta halkaa ay marayso inay soo jiidato maalgashi caalamiya iyo inay cid kastaba kusoo hirato. Sharaf ay noo tahay runtii. Waxaan aad u soo dhaweynayaa markaa shirkadda diyaaradaha Alcarabiya. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Somaliland, waa dalkiinii labaad, gacmo furan kusoo dhawaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay doorteen ama ay ku qanceen inay ka ganacsadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda duulista iyo shaqaalaheeda oo runtii iyaguna howlkarnimo muujiyey iyo dadaal badan muujiyey. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu gacmaha isku qabsanno inaan wada ilaashanno horumarka dalkani iyo nabadgelyadiisa. Taasina Ilaahay maadi weeyaan in maanta ay Shirkaddii saddexaad ee maarata caalamiya inay maanta ay inagu soo biirtay, aad iyo aad noola soo dhaweyna.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey suxufiyiinta reer Somalilan.
Hadhimo sharafeedkan guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamuusay saxafiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somalilan ayay labada dhinac iskaga xog wareysteen arrimaha danaha Somalilan iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaana ka soo qayb galay madashan hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, ururka saxufiyiinta Somalilan iyo howlwadeennada warbaahinta Somalilan ka howlgala. Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay ujeeddada uu martiqaadkan u fidiyey.
Qadada waxaan u sameeyey albaabkan garaacaya saxaafadda. Waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel, oo haddii lagu dilaha dabqanin, oo haddii albaabka lagu xidho daaqad ka dhig. Anigana waxaa aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo, nin kastoo muran adag ra'yiga aad wadeedada dalkaa ku maamulaya waa inuu ku qancaa. Deetana dadka waxaan iyaa ugu muran adag oo ugu madax adag wayabiyo qoonkiisa la qoonka saxaafadda. Deetana duulimaad baan inaan qanciyo idinka oo aan muranno oo barnaamijka aan isku qanciyo. Qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadiina dalka marayay codkiina aan u socdaa nin walba oo iminka iga yaabanba inaan dhaado baadatan ayleen. Markaa tani waa albaabad garaacid maanta mishankaan u socdaa, kaan soo gaadhana waan soo gaarka kalena waan daydayo. Nin walba waxaan doonaya inaan doodo oo kaambeyn baa soo socda, rag baa sharaxane, inaan inamada kale imtixaan ka badiyo oo dhaa bal hadda nin walba imtixaan iga qaado fidh ma ahay balde misaad siin lahayd. Markaa diyaar garooba hoos soo soconaaye. Qadow intaasay ka ahayd, albaabkaasaa furan. Saxaafaddu waa laba, waa inay taageerta iyo in iga soo horjeeda iyo in yara haafanaaf. Horta qolada i taageersan waxaan ka codsanaya, nimayow waa ku mahadsantihiin haddaynu isku wadda noqonnay, laakiin haddaad xaqa ka dhatirtaan oo guulwadaynta badisaan oo waxaanan lahayn aada igu taartaartaan ood eed keentaan, waxba ay yeelaysaana ogaada. Marka waxaan idinka doonaya wax runu sheega, aad hay ku talax tegina. Qolada iga soo horjeedana waxaan leeyahay idinka waan idin mahadnaqaya, labada idinkaa fiican, waayo waxay ii sheegtaa dhaliishayda. Deetana waxaan dhahdaa weel wallahi intaana waa ka sheegay, intaana iska qale. Haddii aanay jirna waxaan ku dhahdaa iyada isagay ku guri doontaa, iska daa. Markaa qoladan waxaan leeyahay ninka dhaliisha ii sheegaa laba goor mahadsan, ninka ii guulwadeeya ma mahadsana, ninka wax runa igu taageerana wuu mahadsan yahay, ninka wax beena iga sheegaana wuu mahadsan yahay, oo aakhiraaban ajar ka helaya.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa goobtaa ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo siyaasi Cabdikariin Xuniif.
Saxaafaddu mas-uuliyad aad iyo aada u ballaadhan ayay ummadda u haysaa. Waa macallin, waa hage, waa baraarujiye, waa wargeliye, waa aqoon ah in ay ku hagto ummadda halka ay danteedu ku jirto iyo waxa ay danteedu ku jirto.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa xiriir wanaagsan, macaamil wanaagsan, la shaqayn wanaagsan. Waxaa laalayaala waxa xisbiga Kulmiye ee xukuumadda dhex yaallan ay ka xumaadaan anigaa laga qabsanaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, saxaafaddu inaguma taagno, anaa saxufiye, bal saxaafadda aan aasaaskeedii ka mid ahaa xisbiga Kulmiyena uma jeedayso, waxay ula mid tahay xisbiyada. Ma doonayna in loo nacamleeyo xisbiga Kulmiye, ma doonayna in loo guulwadeeyo, ma doonayno in looga eexdo axsaabta kale. Malaa saxaafadan odaygeedii ka mid ah halkaa joogaa xisbiga Kulmiye ma doonaysa inay rido.
Waa markii uba horraysay ee xisbiyadoo dhammi martiqaad noocan oo kale ay sameeyaan. Waa garasho iyo faham iyo dareen uu leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax xisbigu.
Suxufiyiinta kale ah Maxamed Xasan Cali Weji, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, Muuse Faarax Jaambiir iyo Maxamed Cabdi Ilig. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan ee SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa madasha ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Madashan maanta quruxda badan leh ee haybadda badan leh ee laynoogu yeedhay ee walaalkan guddoomiyaha Kulmiye musharaxa madaxtinimadu inagu casumay, waxaanu leenahay waanu kaa guddoonnay, waananu kaa qabnaa, waanaynu isku leenahay. Waxaase jira saxaafaddu ma aad yara.
Waxay la mid tahay saxaafadda. Aniga jeer waxaan ka soo qaataa xagga murtida ee ninkii yidhi saanu yeellaba saanu eedna.
Innagu haddaynu nahay, maxaan ku dhaha, warbaahintii waxaa laynoo diray horta inaan innagu dadka hagno. Maaha in innaga layna hago, maaha inaan innagu weel noqonno wax lagu shubto. Innagaa lanaga rabaa inaynu wax hoggaamino oo aynu halka fiican dadka u hagno oo aan meesha xun ka duwo ya. Laakiin innaga wax lagu shubto, innagu weel aan noqonno maaha. Waxaa kaloo laynaga rabaa innaga danta dadka shacbiga halka dantiisu ku jirto inaynu u sheegno.
War ninka saxafiga ah wax documentary la yidhaahaa jira. Maalin haddaad maqaal qortay way kuu taallaa, hamoodin. Maqaalkaasi haddii uu bias yahay iyo haddii aad meel ka qortay, waa mid taariikhdaada kuugu taalla. War marka ay timaado campaignadu waa xilli adag, national ayaa jira, yaan dadka confusion la samaynin, yaan la kala raacin. War don't write what is in your heart. War waxa adiga qalbigaaga kugu jira ha qorin ee wixii aad aragtay un qorin.
Qaranka waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay. Inaynu dhegta wada ilaalino qolyaheena saxaafadda iyo qolyaha asxaabtuba ayaa loo baahan yahay, oo xisbiyaduna aanay ku istareexin been iyo buunbuunin loo samaynayo, aanay tiqo ka dhiganin, saxaafadduna aanay been iyo buunbuunin isodhan ku taageer kanaad taageeraysa. Ilaahay baa garanaya qof imanaye. Si karaama ku jirto oo dhexdhexaadnima ku jirto wanaagsan in ila maslaxaddu baynu ka talinaynaaye ayaa wanaagsan in loo taageero, loola shaqeeyo xisbiyada.
Saxaafaddana dee kala tirsasho way dhacdaa, waxbaana inaga tirsadaa, waxbaynu tirsanaa, laakiin suxufigu shayga lagu idhaahdo hubsiimada ayaa u ah wadne ama fure ama nolol ama fahan ama aragti dhinaca doonta u qaad.
Maadaama uu waqti doorasho la geliyo, runtii in ay saxaafaddu runtii wararka been abuurka ee kuteenka ah runtii dhaawici kara hanaanka geedi socod ee doorashooyinka runtii inay ka foojignaadaan. Sidoo kalena saddexda xisbi runtii waxaa looga baahan yahay in ay hadallo iyo tartan xalaala oo ay warbaahintu bulshada u gudbiso si ay dadka ugu baahiyaan cidda anfacaysa runtii ay halkaasi uga jeediyaan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka xog warramay safaro shaqo ay ku soo mareen wadamada Khaliijka Carabta.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo warbaahinta kula hadlayey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay safar ay kaga soo laabteen dalalka ku yaala Khaliijka Carabta.
Intii aanu joognay waxaanu fursad u helnay inaannu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno, saa u aragtayna kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicdii horumarka ee berigii hore aynu ku heshiinay, ay kow ka tahay waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo madaarka madaniga ee Berbera. Iyadoo lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World. Marka si fiican ayay labadaa shirbaba ay noogu dhaceen, alxamdulilah.
Waxaanu qayb ka ahayn waftiyo ku kulmay dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Arrintii xoolaha, xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Carabiya xidhay, inaynu dowladaha Khaliijka ee wakhtigan gacansaarka leh aynu la kaashanno sidii moosinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii. Saxaafadda qaarkeed uma dhamma, qaarkeed oo weliba u badan kuwan la yidhaahdo social media, waxaan ku arkaynay hadalhayn tiro badan oo ay ku celcelinayaan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu saacada ka hor uun iminka intii aanu ka soo maqannahay, waxaanu annagu kaga nimi oo aanu kula joognay oo uu ku sugan yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, caafimaad taama oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacbigiisuna Ilaahay ku mahadinayaan. Kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya Inay masiiba ku timaaddo dalka Somalilandna waxaannu leenahay isleela, Ilaahayna idinkama aqbalin. Waanu noo hiiliyey madaxweynaha, iyaguna caafimaad taama ayuu ku jiraa fasaxiisii sannadla ahaa oo uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Kuwa kale caqli xumadu u geysa inay sii hadal hahayaan oo ay cadowga tiisa raacaan oo ay ku celceliyaanna, waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha garansiiyo wanaagga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo madaxweynaheennu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddida imtixaanaadka heer qaran ayaa shaaciyey in imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe lasoo gebagabeeyey. Waa kan waryahayga Jacfar Axmed Bade oo faahfaahinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Shirkan jaraa'id ay si wada jir u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada, wakhtigan ah agaasimaha guud ee qorsheynta, ayaa waxay ka hadleen gabagabada imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo guud ahaanba dalka kasoo gabagaboobay. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa tilmaamay in imtixaankaasi uu si habsami kusoo dhammaaday, islamarkaasina Ilaahay ka baryaan in inta hadhay dugsiyada sare ayana sidaasi si lamida kusoo dhammaadaan. Waxaanu fariin dheer u diray waalidiinta ardayda reer Somalilan.
Dugsigii dhexe fasalada sideedaad ayaa maanta ku ekaa. Runtii maanta ayaa wada xidhmayaan, waa dugsiga dhexe fasalada sideedaad. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inay nabadgelyo ku wada yimaadaan. Waxaanse aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydii iyo waalidiintii iyo macallimiintii ka qayb qaadatay dugsiyada dhexe. Afartii cisho si nabadgelyoah oo bilaa rabshada oo bilaa buuqa ayuu hawshoodii u socotay. Kuwii gobolladuna way soo dhaqaaqayaan iminka. Mar alla marka imtixaanka sanduuqa lagu rido, sharciga imtixaanaadku waxa weeye nin waliba halkuu joogay inuu ka soo dhaqaaqo.
Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, wakhtigan ah agaasimaha qorsheynta, Profesor Cabdi Cali Jaamac ayaa tilmaamay in wasaaraddu qorshayaasha ay lahayd ay guul weyn ka gaadhay. Isagoo ka warramaya guulihii kala duwanaa ee wasaaraddu ay ka gaadhay imtixaanaadka, waxa uu yidhi:
Dee horumar weyn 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 ayaa laga sameeyey xagga imtixaanaadka. Maanta waxaan aad kaga gamaysaa marka aad aragto galaaskii gasho, galaaskii oo imtixaankii ku jira, aad aragto laba macallin oo ilaalinaya. Labada macallin waa laba macallin aan ugu talagalnay oon isgaranaynin iyagu, oo kala shakisan, oo aanu midna mid maxaan ku dhaha aamini karin, isla markaana aan ugu talagalnay inay iyagu laftooda is ilaaliyaan. Marka taasiba waa guul weyn. Moobilka bahalka la yidhaahdo isaguna waxa weeyaan 95%, haddaanay 97% ahayn, isagana waa laga guulaystay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Abakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in safar dheer oo gobollada bariga uu ku soo maray ay si diiran u soo dhaweynayeen barnaamijka cusub ee wasaaraddu ay kula dagaalamayso qishka, islamarkaasina tan ay tahay tii tayada kor u qaadi lahayd.
Runtii waxyaalaha aad aad lagu farxo, wasiir, waxaa ka mid ah in bulshadu ay aada ugu farxsantahay horta nidaamkan cusub wasaaradda soo dejisa. Dadkan yaree farakutiriska ah ee qishka iyo waxaan danaynayaana waxa weeyaan waa arday tiro kooban ah iyo dad kaloo runtii aan iyagu fahansanayn muhiimaddan. Laakiin waalidka markii aan guddigii waalidiinta la shirnay, dadkii kale caadigaa la sheekaysanay, aad bay runtii ugu faraxsan yihiin, waxayna codsanayaan in la sii joogtay oo la adkeeyo welibana ilaalinta. Maanta qarankeenu uu tis qaaday. Waxyaalaha runtiinu ku faanna waxaa ka mid ah ardayda inoo soo baxaysa sanadkan inay yihiin arday aqoontooda ku soo baxday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna iftiimiyey in wasaaraddu aanay marna ka daalayn, islamarkaasina xukuumadda ay wakiil uga tahay in qaranka loo soo saaro dad taya leh, waajibaadka qaran ay u gutaan sidii loogu igmaday. Waxaana wasiirku sheegay in dhammaanba macalimiintii baalmaray shuruucda imtixaanaadka lala tiigsan doono sharciga.
Hal ujeeddaynu leenahayoo horta qarankaynu u gurmanaynaa, oo gurmad qaran weeyaan. Ardaygani waa ka berri mustaqbalka ummaddan iman doono weeyaan. Marka gurmad qaran baynu ku jirnaa. Waalidiinta waxaan leenahay ka daaya rabshadda iskuullada, taasi wax dhacaysa maaha. Waa laga taxadiray, waa laga gaashaantay, wasaaraddu qorshay ka lahayd, qorshihiina way daba soconaysaa. Insha Allaahuna guul baynu ka gaari doonaa natiijaha. Waxaynu ka hadlanaana waa qaran baynu badbaadinaynaa. Da'yartu hadday xumaato qarannimo ma jirayso. Da'daasaynu u gurmanaynaa iyo danteennaan u gurmanaynaa. Ta kale, sidii guddoomiyuhu sheegay, ardadii shalay Quule Aadan ka soo baxday ee apology-ga bixisay waan ka aqbalnay, aad baan ugu bogaadinaynaa, raallina waan ka nahay. Bini'aadanku u khaldamaaye, hadday khaladkoogii qaateen Annana raalli baan ka nahay. Macallinka la baxay hiil arday iyo gurmad imtixaan ee waxbaan dhigayaa leh, bal wuxuu hiil cidda u hiilinaya waayo? Ma hiil buu samaynayaa mise ciil arday buu samaynayaa iyo lugooye arday buu samaynayaa? Dadkaan u sheegaynaa, halkanaan ku haynaa madaxoogii, waan yeerinaynaa, waanaan tilmaamaynaa. Qaarna halkan si ay dhida noogu xidhan yihiinoo assistant buu ahaa ninkaasi, assistant supervisor baan ahay, Juun buu joogay, telefoon buu ka shaqaynayaba. Ilaan waxa rag baa shaqaynaya u soo dirayoo leh taa jawaabteedu waa sidaa, taa jawaabteedu waa caynkaa. Isna halkanuu ku rikoord garaynayaa, deedna carruurtii buu gudbinayaa. War waxaa geliyey ninka dhan assistant laga dhigay, macnuhu wax weye lacag ka badan baa la siiyey weeyaan, kharash ka badan ayuu qaatay kaan siinayno. Halkan waxaan ku hayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Raabi Cabdi oo Begeys ku magac dheer, Shakiib Xuseen Cusmaan. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Axmed Kimistry, nambarkiisu waa 4097359. Macallin la yidhaahdo Macallin Maxamed, 4122994 994. Dayibgure weeyaan, waa Dayibgure kaa kalena kii horena. Axmed Gaaxnuug waa Gandi, waa 4133433 nambarkiisuna. Maxamuud nin la yidhahdo isna Gandiya, nambarkiisu isna waa 4118185. Nin la yidhaha isna Cumar Fansa baan la yidhaha, Cumar Fansa waa Gandi isaguna, waa 4828775 weyn isaguna. Nin la yidhaahdo Jaaburi oo Gandi isna ah waa 4115900 nambarkiisu. Nin la yidhahdo isaguna siyaasiga caankaa la baxay oo waa 4043009, isna waa Nuuraddiin, siyaasiga caankaa la yidhaah, waa isgaranayaa. Macallin Faysal oo isna Nuuraddiin ah, 4165590, waa Nuuraddiin isaguna. WhatsApp group bay leeyihiin. Nuuraddiin waxaa halkudhigoogu yahay oo ay ku qoreen hiil arday iyo guusha imtixaanka. Hiil arday, ardayda yaa haysta, ardayda ciddan looga hiilinaya wacayo, ardayda ciddan ku soo duushay wacayo, ciddan looga hiilinaya ma wasaaradda naftiisiba yaa la dulminayaa, qarankaa la dulminayaa. Macallin baan ahay buu, meel baan ka dhigaa buu leeyahay. Nin kalea isaguna jira, Macallin Sameeca ninka la yidhaha, Sameeco la yidhaah oo Alhuda ah. Waxaa jira nin kale isna la yidhaahdo Macallin Maxamed oo Alhuda ah. Waxaas WhatsAppkay ku wada jiraan, waa la hayaa cidday la xidhiidhayeen, cidday u dirayeenna waa la hayaa. WhatsAppkii telefoonada halkanay yaallaan, waa la baarayaa, mid walba waa laga soo saaraya, la yskaga hadhi maayo, public iyo privateba. Ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Raabi, Raabiga horan soo sheegay un weeyaanoo 4136752 wey nambarkiisu. Kaabaha ugu weyn waxa weeye Axmed Haaruun Gaxnug ninka la yidhaah oo 4133433, waa kaa horeen soo sheegay un. Magaciisa oo dhan waxa weeyaan Axmed Haaruun Gaxnuug, Suudaan buu ku magac dheeryahay, Suudaanna waa magaca. Ardaydii imtixaanka sawirtay baa halkan ku qoran iyaguna ee diraysay ee sawirka ku dirtay waa Cabdirasaaq Axmed, ninka la yidhaahdo Mustafe Yuusuf Maxamed, Mubaarig Cabdi Diiriye Aadan, Faarax Cabdi Shakuur.
Cabdiwaasic Mawliid Cabdulaahi. Intaas intay sawireen bay direen. Kooxdaan yeedhinayna waa kuwa ka soo shaqaynayey ee soo dirayey. Kharash baa la kala qaatay, xisaab baa la kala qaatay. Macallin baan ahay buu leeyahay. Wasaaraddu waxay ka yeeli doonto waxaa loo fadhiisin doonaa discipline committee. Hay ogaadaan inay macalinimadda ma gelaynin. Kuwan gacanta ku hayno dee iyaga annagaaba gacanta ku hayna, kuwa kalena Somaliland macallin ka noqon maayaan. Ninka waxaa ku shaqaynaya inuu macallinnimo dambe noqdo waa ma Noordiin ka shaqeeyaan bal Huda ka shaqeeyo. Hadday ku shaqo gashadeen ragga mas-uulka ahi inay carruurta u qishaan, iyagaa sheegi doona. Fahm halkaan u soconnay iyo ujeeddadeenna. Ina yaroo imtixaan qishay qiimo kuuma laha, wuxuu garanayaana ma jirto. Maalmo dhaweyd baa laga sheego layidhi tahriibkiiyo waxaanoo arday wax garanaya maba tahriibaba. Kaa qishaya ee WhatsAppka ku baasaya ayaa tahriibaya. Macallimiinta waxaa ku shaqaynaysa nidaam darraa ku shaqaynaysa. Adar ilmaha intaad gacanta ku haysa wax u dhig. Ilmahaad leedahay waan u hiilinayaa cadowga qaranka Somaliland ku soo duulay number 1 baad ka tahay. Khayaamo qaran, dibindaabyo qaran iyo waxaad tahay dib u dhaca ummadda ka kowka aad tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah guddida wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, shaaciyeyna in dib loo dhigay muddadii la qabanayay shirkaasi.
Xubnaha guddida wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xubnahaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha iyo Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay sababaha keenay in dib loo dhigay shirkii Somaliland iyo Khaatumo ee 10-ka bisha Burco ka furmi lahaa iyo xilliga la qabanayo.
Shirkaas waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa. In markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa ka soo qeyb galaya shirka, maxay noqonayaan. Waxaa la isla afkartay waxaa shirkaa qabashadiisa dib loo dhigay duruufo iyo howlo yimid dartood bisha 24-keeda laga dhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay in xukuumadda Somaliland dadaal badan gelisay sidii ay uga midho dhelin lahayd wadahadalladan.
Waxaa ugu weynaa nuxurka ugu weynaa heshiiskii ayaantii dhowta Hargeysa lagu galay wuxuu ahaa in shir loo dhan yahay, maxaanku dhahdaye, lagu qabto magaalada Burco. Si shirkaa loo qorsheeyo waxaa loogu talagalay markaa inay laba guddi shirkaa isugu yimaadaan. Labadaa guddi markaa inay diyaariyaan hanaanka iyo qaabka tirooyinka dadka, xilliga shirka la qabanayo, shirka maxaanku dhahdaye loo dhan yahay markii horena uu madaxweynuhu iclaamiyey ayaa laysla waafaqay. Arrimaha wadahadallada qaabka loo waday aanu heshiiska ugu ahayn labada guddi waxa weeye in labada dhinac ay ilaaliyaan, bambaaniyaan hanaanka iyo geedi socodka maxaanku dhahdaye shirarkaasi ay u soconayaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo Baashe Cali Jaamac oo sheegay in wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland meel aada u wanaagsan uu marayo.
Saaxiibadaya Khaatumo shirar badan oo hore ayaanu wada gallay. Shirarkaa mid waliba si fiican oo guula ayuu noogu soo dhammaaday oo ka kale uu noogu dhiibay.
Khaatumo wararka laga soo sheegaya waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa ma aha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo Meelahay ka kala imanayaan iyo inta ka soo qaybgalaysa weli lagama wada hadlino, waa waxa loo ballansan yahay. Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad geedi socodka shirka. Shirkaas siduu Maxamed sheego 24-ka dib looga dhigay.
Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Somalilan ayaa xilka u kala wareejiyay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abakor iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Xasan Cumar Hoori.
Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha beeraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, maareeyaha TV-ga qaranka, madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda xil wareejinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan Mudane Maxamed Aadan oo si rasmiya labada agaasime xilka ugu kala wareejiyey ayaa agaasimihii hore uga mahad celiyey wada shaqayntii wacneed ee wasaaradda dhex martay muddadii uu xilka hayey, kuna sagootiyey madasha xafladdu ka socotay. Waxaana si weyn wasiiru dowluhu wasaaradda ugu soo dhoweeyey agaasimaha xilka la wareegay Mudane Xasan Cumar Hoore oo isagu ka mid ahaa agaasimayaashii guud ee hore u soo maray wasaaraddan xukuumadihii hore.
Waa wasaarad qofka yimaadaa uu ku faanayo, hawaankii ka helaysa oo fanaan ka helaysa oo taarikhiyeen ka helaysa oo culimmadii ka helaysa. Waa wasaarad aqooneed weeye. Waa wasaarad qof kasta oo yimaadaa markuu ka tegayo boqolaal saaxiiba uu ku yeelanayo. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada faraha badan iyo qaar kaloo inaga maqanba shaqa wanaaggiina, kalsoonidiina.
Agaasimihii hore oo munaasabadana ka hadlay ayaa guud ahaanba wasaaradda uga mahad celiyey wada shaqayntii dhex martay muddadii uu xilka hayey, kuna bogaadiyey sagootintan ballaadhan ee ay u sameeyeen. Waxaana uu xilka agaasimaha guud uu ku soo dhoweeyey Mudane Xasan Cumar Hore oo ah agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan loo soo bedelay, kaasi oo uu warbixin ka siiyey xaaladda wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa shaqada fiican aad haysaan inaad ka sii wadaan ayaan kula dardaarmayaa. Markaa halkan joogtaan wasaaradda, wasiir uma shaqaysaan, agaasimaha uma shaqaysaan, maaliyo guud uma shaqaysaan, intaaba ixtiraam baa idinka dhexeeya. Laakiin ciddaa u shaqaysaan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa taa markaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayso, waa inaad shaqada qabanaysaa daacadnimo iyo sacrifice ku dartaa. Sidii wanaagsaneeda isaga warhayseen inaad sii wadaan. Waayo shaqaale waxaan ku arkay waxa weeyaan shaqaale iska warhaya kooda xanuunsanaya, kooda dhiban iyo kooda kale.
Wax walba waxay ku hagaagaan wada shaqayn iyo wadajir. Agaasimaha guudna maanta bedelayo, gurigiisina wuu ka tegay, gurigiisina wuu socdaa. Mar kale iyo mar kaleeto aad iyo aad baa mahadsantihiin. Gurigaygii baan kusoo noqday, dadaan tabiye tabiye baa ahaydeen. Insha Allahu tacaala sidii balanta horeba inoo ahayd wada shaqayn.
Dhanka kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleeda Cabdi Xasan iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule oo munaasabadaasi ka jeediyey khudbaddii munaasabadaasi ay daarnayd.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaan uga mahad celinayaa in agaasime Axmedna meeluu xirfadeeda aqoon u leeyahy, isagoo weliba iminka kasii baxay tababarkii Mandheera oo 6dii bilood halkan uu ku jiraan uu tababarkii Mandheera u bixiyey. Markaa iminka wasaaraddii uu yaqaanay baa Axmedna la geeyey. Xasan Cumar Hoorina halkee la keenay? Wasaaraddii uu horena agaasimaha guud ugu ahaa, isagoo jamhuuriye ka tirsanna barnaamij soo saare u ahaa Radio Hargeysa, barnaamijkii qoyska. Markaa waxaan madaxweynaha ku ammaanayaa labada god ee uu kala bedelay labada shaksiba ama labada mas-uulba, wuxuu kala geeyey laba meelood oo u baahnaa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Abubakar, isaga oo marka horena aanu soo wada shaqaynay, nasiib wanaag laakiin wasaaraddii aanu ka soo wada shaqaynay maanta isagu uu dib ugu noqday, taasuu xirfad badan iyo aqoon badan iyo waayo aragnimo badan oo u leeyahay waxbarashada. Wasaaradda warfaafintana waxaan leeyahay dee agaasimo guud oo hore uga soo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo khibrad badan u leh ayaa inagu soo socda oo muddo badanna ka soo shaqaynayay. Marka isagana waxaan leeyahay ku soo dhawow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Maxamed Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmaddii ka qaybgalka ee goobjoognimada.
Waxaa marka koowaad farxadii ah in wasaaradda warfaafinta oo ah muxuu ahaa runtii meelihii howlaha ama shaqada muxuu ahaa runtii dowladnimo aan ka soo bilownay markii dalka lagu soo noqday aan muxuu ahaa dhex joogo. Xuseen Cabdilaahi Deeqsiyo macallinkaygiiba halkaa muxuu ahaay fadhiya markii dalka lagu soo noqday. Run ahaan 26-ka sanood aynu jiray heerka aan marayna ama wasaaradda warfaafintu marayso ayuunbaa laga eegi karaa qaran ahaan halkaynu taagannahay.
Wasaaradda warfaafinta wasaaradda igu qaaliya oo asxaab badanna aan ku leeyahay, taariikhdeedana meel wanaagsan kaga jirta wey. Dadkoo dhan wadadan runta wada garanayo. Labadooda waxaan u rajeynayaa Ilaahay xilal kala duwan ee loo magacaabay inuu ku asturo. Idinkan waxaad ka rajeynayaa insha Allah inaad si wanaagsan ula shaqaysaan.
Yunis Cali Nuur, Maxamed Xasan Cali Weji iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan munaasabadaasi, waxaana si rasmiya halkaasi loogula kala wareegay oo loogu kala saxiixday xil wareejinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Sharane waxa uu xilalkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo arrimaha dibadda oo xilalkii wasaaradahaasi ay u hayeen loo kala wareejiyey.
Munaasibadda ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorshaynta oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isku beddel ku sameeyey. Waxaana munaasibadda ka soo qayb gala oo si rasmiya xilka kala wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, waxaana ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta qaranka. Ugu horreyn waxaa munaasibadaasi hadal kooban ka jeediyey labada mas'uul ee wasaaradda xilalka u kala wareegay wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, Kaysar Cabdilaahi iyo Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse. Ka hor
Inaan ku wareejiyo xilkii wasiir ku-xigeenimada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo noqonaya wasiir ku-xigeenkii lixaad ee soo mara wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah tan iyo intii la aasaasay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ahayd 1991-kii iskaashiga caalamiga yeelato. Runtii Mixilana marka la eego, Maxamed Mixilo Boqorana waxa weeyaan wasiiru dowlihii 10aad ayuu noqonayaa. Marka halkan waxaad moodaa marka hore wasiir ku-xigeenadu inaan idhaahday shafalku ku dhici jirin ama aan la magacaabi jirin, oo 2003dii ayaa ugu dambeysay wasiir ku-xigeenkii aniga ku xigo 2009kii ah wasiirkii saddexaad noqday.
Sunnaha dowladnimo ay tahay in mas'uuliyiinta dowladdu isbedbedelaan, muxuu ahaaye muwaadiniinta la kala bedelo, xilalka muxuu ahaaye la kala qaado, muxuu ahaaye arrimahaasoo dhami jiraan. Iyadoo mid ka mida taas ay tahay ayaa maanta halkan waxaanu runtii farxadii ah in saaxiibkay Axmed Keyse oo runtii muxuu ahaaye ah mas'uulan in badan soo wada shaqaynay, mas'uul qarankiisa u soo shaqeeyey muddo dheer, aanu maanta laba wasaaradood naloo kala bedelay. Marka koowaad waxaan leeyahay wasiirku soo dhawow. Waxaa halkan jooga shaqaale aada u darban. Waxaa runtii kale oo farxad weyn ii ah si shakhsiyan ah in halkan nala joogo Dr. Sacad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaana ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo wasiir Cali Shombe ambasadorkeenna oo iminka halkan aan malaynayo yaro baxay, oo runtii muxuu ahaayey ay shaqaalaha iyo sida ay wasaaraddu u dhisan tahayba garanaya.
Ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland tilmaamay sida loogu baahan yahay in la xoojiyo shaqada qaranka, islamarkaana ay tahay shaqada qaranku meerto oo kolba cid ka midii loo dhiibi doono.
Waxaan leeyahay Kayse muddo badan buu nala soo shaqaynayay, waa inaan muddo badan qiinay. Aniga waxay tahay nasiib wanaag iyo sharaf runtiinan goobjoog ka ahay xil wareejinta laba nin oo aada u karti badan oo qaali ah oo muddo badan aan qiinay. Kayse waa nin karti badan, hal abuur leh, team work leh, aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan oo runtii dhowrsan. Waanu misgaraynaynaa insha Allah, inkastaan filayo aan rajaynayo Kayse halkiisii inoo buuxiyo. Idinkuna waxaan rajaynayaa sidii wanaagsanayd ee uu noola shaqayn jiray, shaqaalahaygu noola shaqayn jiray, inaad ula shaqayn doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Isagu keligii waxba ma qaban kara, dee wuxuu u baahan yahay baalashii uu ku duuli lahaa si halkan ka idhahdaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore ayaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey.
Wasaaradda qorshaynta haddaad tihiin, annagu nin inima soo horjeeda wasladaha waan idiin keen. Axmed Keyse waa in badan wasiir soo ahaa ilaa dowladdii Rayaale, waa nin maamulka aad u yaqaana, waa nin cajaa'ibah, waad arki doontaan. Waa nin sidii wasiiro inila dhaqmayn, laakiin inila sheekaysan doona, sidii carruur yar u dhalay buu inila sheekaysan doonaa. Kaysar, dee awal baad u diblomaasi baad ahayd, waan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda, waan kuu soo dhaweynaynaa. Diblomaasiyaddana wax badan baa ku sugayo, wax alla waxa safiira isagaa nooga wakiilaha.
Gabagabadii waxaa si rasmiya xilka ula kala wareegay labada wasiir ku-xigeen Kaysar Cabdilaahi iyo oo loo bedxigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keysi oo loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Guddida ka soo kabashada abaaraha ayaa deeq raashinaha kala wareegtay dalkaasi Sacuudiga. Waa kan waryahayga Cali Caano Dhame.
Munaasabadii wareejinta deeqdaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, xubno ka tirsan guddiga taakulaynta iyo wakiil ka socday Xamlatul Wadani Asacuudiya.
Raashinkaasuna runtii waa raashin aad u qiimo badan. 10,000 oo qoys ayuu kafeenaya, 4,000 oo qoys oo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn, Burco 1500, Berbera 1000, Boorama 1000, sidaasoo kale ayay u qayqaybsan tahay. Qayb walba waa la gaadhsiin doona insha Allah. Saa ka wareysaan, sidaa Sheekh Cabdixamuud tilmaamay, mar walba waxaanu uga mahad celinaynaa walaalaheena Sacuudiyiinta dadaalkay dadaalayaan ee nagu caawinayaan. Maantana waxaanu leenahay runtii waa gacan fiican. Waxaan rajeynaya nagala qayb qaataan barnaamijka uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay ee ka soo kabashada abaaraha, in nagala qayb qaataan. Taasna insha Allahu tacaala si rasmiya ayaan horena ugu sheegnay, iminkana waanu ku celin doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaanu leenahay waanu idinka aqbalay 10,000 oo qoys oo raashino oo Somaliland loo soo diray, 4,000 oo ka mid ah ay Hargeysi leedahay, 6,000 ee kalena loo qaybiyey magaalooyinka kale. Waxaan leeyahay waanu idinka aqbalay, jasaakum Allahu khayran wajazaa. Hay'adda sidey ee ah Xamlatul Wadaniya Sacuudiya Aliqaathiya, waxaanu leenahay idinkana Ilaahay abaal idinka mariyo. Samsom Foundation oo qaybinaysana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
نحن في السعودية وفي صوماليلاند أشقاء وأهل، وهذا واجب علينا وليس منه، بل يفرضه ديننا، ولغتنا واحدة وديننا واحد، ونحن بمشيئة الله ماضون إلى الأمام في تقديم الخدمات التي تخفف من المعاناة عن أشقائنا وأهلنا في هذا البلد.
Waana ka guddoonnay alakh Muhana, waa ka guddoonnay. Waan leen runtii waa markii labaad ama saddexaad ama afraad noo yimaado, mar walbana runtii maarata isagoo inoo sida waa ka guddoonnay insha Allah, waana mahadsan yahay. Insha Allah halkay ugu talagaleen way gaari doontaa iyo gacantooda ku qaymin doona haddii Alla ka dhigo. Sidaa uu muxuu ahaye maayirkuna uu maarata yani uu guddoomay, anaguna u guddoonnay. Waxaanu insha Allah ballan qaadayna maadaama magaaladiisa soo gaadhay Hargeysa in maayirkuna insha Allah nala ogaan doono, dadka baahanna insha Allah sidii loo gaarsiin karo loo gaarsiin doono.
Wareejintaasi kadib waxaa isla maantaba deeqdaasi si rasmiya loo gudagalay qaybintii iyo gaarsiintii dadkii loogu talagalay, iyadoo wejigii ugu horreeyey la gaarsiiyey in ka badan 1800 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee iyagu ku nool degmooyinka Gacanlibaax iyo Koodbuur. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo kormeer uu ugu kuurgelayo habsami socodka qaybinta raashinkaasi ku soo maray goobihii shaqadu ka socotay ayaa sheegay inaan deeqdani ahayn tii ugu horreysay amaba aanay intani ku koobnayn, balse inta kale ee deeqdaasi la gaarsiin karo ee ka mid ah degmooyinka caasimadana la gaarsiinayo.
Qaybtii koowaad baan maanta halkan ku qaybinaynaa, waa degmada Gacan Libaax iyo degmada Ibraahim Koodbuur. 1800 oo qoys baa lagu qaybinayaa halkan. Daruurta Ilaahay baan wada gaadhin dadkoo dhan oo kolba meel ka daada. Wixii la keenay dadka loo qaybiyey iyo intaa dhe waxaan leeyahay si samrilaha loo kala qaato. Waxa had iyo jeer magaalooyinka loogu qaybin waaya waa buuqa. Waxaan leeyahay haddaynu meel kasta buuq ka dhalino, noqon maysa in magaalooyinka wax dambe lagu qaybiyo, iyadoo hadda madaxweynuhu guddidii dambe u magacaabay tahay ka soo doogista abaarta. Waxa weeya waa qaybihii ugu horreeye soo gaadhay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Samsom Foundation Maxamed Axmed Aw Aadan oo isaga loo xilsaaray qaybinta raashinkaasi deeqda ah ee dowladda Sacuudigu ay u fidisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta raashin qaybintii ugu horreysay ka bilownay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Gacan Libaax, oo aanu siinay raashin dhan 1600 oo qoys, uuna qaybinay barxaddan aanu maanta taagannahay. Sida ka muuqatana runtii waxaa ka faa'iidaystay dad ka badan 1600 oo qof. Raashinkan oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo sonkor, caano, timir iyo sharaab.
Alxamdulilah, sidaad ku aragtaan raashinkan deeqdan waxa ka timi waddanka Sacuudiga, gaar ahaan hay'adda la yidhaha Xamla Wadaniya Sacuudiya, waxaana la soo mariyey boqortooyo, waxaana soo mariyey hadda Zamzam Foundation. Runtii sidaad ku aragtaan raashinkan waxaan u qaybin doonaa gobollada dalka. Waxaanu maanta beri ka wadi doonaa magaalada Hargeysa degmooyinkii harsanaa, waxaanu gaarsiin doonaa magaalooyinka waaweyn ee gobollada. Sida ka aragtaana waxaan u wadi doonaa muddo dhan 5 cisho.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay nabadeynta deegaanada koonfurta gobolkaasi Sool.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu weheliye taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba taliya-xigeenka qaybta 7aad ee ciidanka qaranka ayaa gaadhay deegaanka Dabataag ee gobolka Sool. Waxaana shir ballaaran oo lagu taageeraya heshiisiintii beelaha koonfurta gobolka Sool ay kala qayb galeen bulshada deegaankaasi Dabataag ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan dadaalkii iyo juhdigii ay ku bixiyeen heshiisiintaasi.
Farxad noogu filan mar haddii Dabataag oo ay u sugan tahay qudwa maanta, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waad la socotaanoo wuxuu yidhi qofka islaamka dhexdiisa shay wanaagsan sameeya ajarkeeduu leeyahay, ciddii kaga dayataana ajarkeeday leedahay, qolana laga nusqaamin maayo ajarkoodii. Horta sunno wanaagsan baad jidayseene, Ilaahay ha idinku barwaaqeeyey.
Nabadgelyada haddaannu nahay reer Dabataageed, sidaa maanta nooga keen muuqata oo aannu ugu allabarinay oo aannu ugu ducaysannay bay naga tahay.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Dabataageed ee agaasimay ducadan ee qaybta weyn ka qaatay, culimaaudiinka oo kuwa iyagu nabadda aasaaska u ahaa shalay baynu is ogeyn, wixii halkan ka dhacay baynu ogeyn. Ilaahay barwaaqada iyo nabadaasu inoogu bedelay. Ilaahay in lagu xamdiyo oo lagu xamdi noqo.
Ayaa hadlay mas-uuliyiintii heer gobol oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, taliya xigeenka qaybta 7aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka gaashaanle sare Axmed Hurre Libaax, oo dhammaantoodba sheegay in waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay bulshada deegaanka Dabataag iyo nawaaxigeeda.
Nabadii halkan way xidhantay, Ilaahayna waa aqbalay. Ilaahu noo taamiyeel baanu leenahay. Waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi bugcaduhu way isu faanaan, ummadda qaryadda deganay way isu faantaa. Halkan ciidan iyo shacab, saraakiil iyo cuqaal iyo waxgarad, dhalinyaro iyo dumar iyo dhalinyaro, odayaal, mid degaana iyo mid soo guurta ah, aad iyo aad baa halkan la isugu dubarhiday wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay.
Duwan tahay shirarka kale iyo xafladaha kale, waxay kaga duwan tahay ayadoo ay calaamad u tahay nabad, isdhexgal iyo horumar ay samaysay bulshada reer Dabataageed ee uu madaxda u yahay taliyaha guutada 18aad gaashaanla dhexe Baashe Maxamed Guun, ayaguna oo laygu sheegay inay 25 yihiin, 11 dumara iyo 14 raga, 13 raga. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkana in laga sheego oo laga xuso xaq bay u leeyihiin. Guddidu kama koobnayn oo keliya rag, rag iyo dumar bay ka koobnaayeen. Deegaamada kale ee idinla midka ahina kollay markay imaka arkaan, xitaa kii calooshiisa wax ku jireen halkan aa ka sheegayseen way ka baxaysaa, bal inuu ku daydo reer Dabataageed buu mid kastaaba isku dayi doona haddii Eebbe raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo isagu wafdigaasi hogaaminayey, mudane Cabdi Khayre Dirir, ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey sida ay isu soo abaabuleen ay nabadda u taageersan yihiin.
Hadda ku baaqi mayno nabadda hala qaato. Nabaddii waynu qaadanay, waynu ku dhaqannay. Maanta waxaynu joognaa waa xaflad loogu ducaysanayo nabaddii la helay, loogu allabaryayo dadka reer Dabataageed ay soo qabaqaabiyeen, ay Ilaahay ku baryayaan. Annagu waxaanu magacawnay haddaan nahay maamulka gobolka guddiyo fara badan oo aanu magacawnay tuulooyin fara badan, annagoo guddiyadaa ka wadnay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka marka ay joogaan. Waxaan odhan karaa oo halkan ka qariyaa hortiinna oo aan faanahayn oo run oo Ilaahay ugu og yahay, guddiga reer Dabataageed inay tahay guddiga keliya ee ilaa hadda shaqadii loo diray ka soo baxday wax ka badana qabatay. Nabaddan aynu maanta ku faananno ee aynu qabsannay Ilaahay baa horta keenay, Oo sabab ka dhigay inay timaado. Haddaan Ilaahay keenna ma timaadeen, laakiin asbaabteeda waxaa lahaa madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud iyo xukuumaddiisa, isagaa talada soo jeeda. Waxaa ka qayb qaatay culimaaudiinka gobolka ama dalka oo meel walba isaga yimi, salaadiinka dalka oo meel walba isaga yimi, iyagoo iyaguna ka shaqeeyey, dadaal weynna ku galay, meel walbana u fadhiistay, meel walbana u seexday, iyadoo la kaashanayo xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo ciidamada qaranka. Waxay furo u noqotay oo furihii nabadda u ahaa markii ciidamada qaranka la dejiyey Saaxdheer iyo Dharkeengeeye ee wax walba Ilaahay fudeeyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashaduna waxay kormeer ku soo mareen goobaha ay ka socdeen imtixaamaadka dugsiyada hoose dhexe oo lasoo gebagabeeyey.
Maamulka gobolka Saaxil oo ay weheliyeen saraakiil sare oo ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay gabagabada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee gobolka Saaxil oo maanta u dhammaaday imtixaankii sana dugsiyeedkii 2016 2017. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somalilan oo ay weheliyeen guddoonka waxbarashada ee gobolku ayaa ka hor intii aan imtixaankaasi la gabagabeyn waxay socdaal ku soo mareen dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Berbera, iyagoo halkaasi soo kormeeray sida uu imtixaanku uga socdo. Intaasi kadibna waxay si wada jir ay ula hadleen saxaafadda dowladda, iyagoo sheegay imtixaankii fasalada sideedaad lasoo gabagabeeyey guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa halkaasi ka waramay jawiga uu kusoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ahi.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in imtixaanaadkii dugsiga dhexe ay si nabadgelyaa jawi degan kusoo gabagaboobaan. Waa 4 cisho, muddo afar oo maalintii afraad uu soo gabagaboobay imtixaanaadka dugsiga dhexe. Guud ahaana gobolka oo dhan si official ayay hadda uga soo gabagaboobayaan. Wax alaala wax dhibaato ah oo jiray ama kaba dhacay arday macallin kuma dhirbaaxin intii hawshaasi socotay. Marka runtii guulo waaweynna waxaa laga gaadhay barnaamijkii la dagaalanka qishka.
Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somalilan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil sida uga qayb qaateen habsami u qabsoomidii imtixaanka shahaadiga ah ee soo dhammaaday, isagoo sidoo kalena sheegay in ay guud ahaanba ay hirgaleen qorshayaashii lagula dagaalamayey khashka dugsiyadii imtixaanka lagu galayey, laguna meelmarinayay ilaalinta mustaqbalka daayarteenna soo koraysa. Waxaanuu si weyn u hambaliyeeyey guud ahaanba wasaaradda waxbarashada ee Somalilan.
Oo dugsiyada hoose dhexe ay ku gelayeen. Ilaahay mahaddiisa fiican bay hawshaasi nagu soo gebagabowday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada imtixaanaadka guud ahaan, gaar ahaana howlwadeennada gobolka Saaxiil ka howlgelayay oo ahayd qaar aad odhanayso gobolka si gaar ah ayaa loogu soo xulay oo si mutakarnimo ah runtii hawshaa u gutay. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Jaamac Yuusuf Axmed oo runtii si mas-uuliyadi ku jirto iyo si odaynimo ku jirto howlaha u agaasimayey, oo waxaan kuuhi isaga iyo waxaan kuuhi dee haydaha amniga ee boolisku ka mid yahay ay tallaabo ka qaadeen iyo guddoonka waxbarashada gobolka Ibraahim Digaale.
Qaar ka mid ah maamulada dugsiyada kormeerka ay ku marayeen mas-uuliyiintaasi ee dhexe ee imtixaanka maanta loo soo gabagabeeyey iyo saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee Somalilan ay ku ilaalinaysay imtixaanada dalka. Waxaanay sheegeen in ay ahayd qorshe muhiima loona baahnaa inay horeba ay wasaaraddu ay tallaabadani u qaado. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in imtixaanku si nabadgelya uga soo gabagaboobay gobolka Saaxil, waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Halbowlaha gobolka Saaxil ah aad baan ugu mahadnaqayaa Digaale oo had iyo jeer ku dadaalaya sidii waxbarashada gobolka Saaxil kor loogu qaadi lahaa. Halkan aad waxaan uga mahad celinayaa dowladda hoose degmada Berbera, maamulkeega, guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo shirkadda Telesom oo iyakuna noogu deeqay. Gobolkani uu ka gobollada kale uu ka cimilo duwan yahay. Ardaydu markay imtixaamaadka galayaan had iyo jeer waxay isticmaalaan biyaha, iyakuna aad iyo aad ay ku dadaaleen qolada maamulka dowladda hoose iyo shirkadda Telesom, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Yufonko, cid kasta oo nagala qayb gashay aad baanu uga mahadnaqaynaa. Dee imtixaamaadka awal waxaa ka dhici jiray Somalilan waxay soo martay xilli marka imtixaamaadka la dilayo dil uu ka dhaco. Dadaalkaa waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Mas-uuliyiintu intaasi kadib waxay soo indheindheeyeen sida uu socdo imtixaanka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee gobolka Saaxil ay ardadu wakhtigan kulaylaha ay u fadhiyaan, iyadoo lagu wado in maalinta Khamiista ahna uu soo gabagaboobi doono imtixaanka dugsiyada sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Badhasaabka gobolka Togdheerna waxa uu soo kormeeray habsami u socodka imtixaamaadka shahaadiga ee ka socda magaalada Burco.
Iyadoo toddobaadkani guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Somaliland uu si rasmi uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahi, ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax waxa uu maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku soo maray qaar ka mida dugsiyada ku yaalla magaalada Burco oo uu si rasmi uga socday imtixaankaasi. Gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa mid mid u booqday fasalada uu ka socday imtixaankaasi, waxaana uu halkaasi kelmado dhiirigelin iyo ducaaba u soo jeediyey ardayda magaalada Burco ee u fadhiisanaysa imtixaankaasi shahaadiga ahi. Kormeerkaasi kadib, gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa maruu la hadlayay warbaahinta waxa uu guud ahaanba uu Ilaahay uga baryay ardayda gobolka Togdheer ee u fadhiisanaysa imtixaankaasi inuu ku guuleeyo imtixaankaasi, islamarkaasna ay ka soo hooyaan natiijo wax ku oola.
Waxaan maanta soo kormeernay dugsiyo qaar ka mid ah dugsiyada gobolka ee imtixaanadu ka socdaan. Hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa dhallinyarada imtixaanka gelaysa in Ilaahay uu ku guuleeyo. Fariina runtii waxaan u dirayaa iskuullada barayfitka ah ee aan awaamirta sidoodii u fulinaynin, ee carruurta ku dhiirigelinaya qishka, in wasaarad ahaanna waa u gudbin doonaa in tallaabo laga qaado. Iskuullada barayfitka waxaan u sheegayaa maalinta imtixaanka ma aha maalinta tartanku, waxa weeyaan waa maalinta waxbarashada ee aad ardayga buugga iyo qalinka u bilaabayso ayay tahay. Inaad tidhaahdo iskuulkaygu magaca ha helo oo imtixaankii ha ugu sarreeyo oo yaanu waxba baran oo ha qisho, dee laydinka yeeli maayo. Dhibta ugu badan ee taagan waxa weeyaan iskuullada barayfitka ah oo dhiirigelin iyo ka soo horjeeda awaamirtii xukuumadda ee khaasatan wasaaradda. Taasina waxaan leeyahay, war markay iskuulladu ay dhammaanayaan maaha dee xilligu aad tartanka bilaabi lahaydeen. Tartanku waxa weeya inaad idinku carruurta waxaa baraysaan aad ku tartantaan, aanay noqonin la dhiirigeliyo xumaan in la dhiirigeliyo iyo mustaqbalkii oo la madoobeeyo ilmaha. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, waalidiintu waa inay ogaadaan runtii wasaaraddu tallaabo aad iyo aad u wanaagsan bay qaaday, 90%na wuu hirgalay. Ardaydooda guryahooda ka imanaysa inaanay iskuul hebel baa imtixaanadii ugu sarreeyey aanay ku qiimaynina, inay ku qiimeeyaan ardayga waxbarashadiisa oo carruurtooda ay la socdaan intaan imtixaanaadka la gaadhin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Caynaba.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali ayaa ku wareejiyey guddida ka soo kabashada abaaraha lacag ugu deeqay inuu kaga qayb qaato gurbadka iyo taakulaynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan habeenkaa ballan qaaday lacag dhan 4 milyan oo si shaksiyana aan ugu talagalay runtii inaan ku contribute gareeyo oon kaga qayb qaato runtii ka soo kabashada abaaraha. Sadaqadaas oo aan waalidiintayo ula niyoonnay, Ilaahay ha gaarsiiyo oo ha aqbalo. Waa 4 milyan. Waxaan si rasmiya ugu wareejin doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna halkaasi uga mahadnaqay.
Walaalkeen Khadar Yuusuf aanu kala wareegayno qaaraankii uu ugu talagalay ka soo kabashada abaarta ee uu ballan qaaday runtii, oo uu si shaksiya uga bixinayo mushaharkiisii iyo dhaqaalihiisii gaarka ahaa, isagoo tii xukuumaddana gaar looga qaaday oo wixii mushahar laga goynayay dowladda hoose hadday tahay iyo hadday marka tahayba bixinayay, laakiin si gaara tan maanta u bixinaya una niyooday waalidiintiina gaadho. Waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana wataala inuu waalidkii ku asturo oo Ilaahay adduunya aakhiraba ku anfaco, Ilahina subxana wataala ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo shaqaysa Ilahay ku barakeeyo.
Ardayda sanadkani dhammaysanaysa kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa maanta u fadhiisatay imtixaankii ugu dambeeyey ay kaga qalin jebinayeen jaamacadda, kuwaasi oo soo baranayay muddo 6 sannadood ah, waana dufcaddii labaad ee dhinaca caafimaadka dhammaysata jaamacadda Golis. Gudoomiyaha jaamacadda Golis Dr. Siciid Axmed Xasan waxa uu sheegay in ardaydani u fadhiisanaysa imtixaanka maanta ay ka qaadayaan wafdi macallimiin ah oo ka socda King's College oo ay jaamacaddu xidhiidh la leedahay. Waxa uu sidoo kale ka warramay in ardaydani muddadii ay baranayeen kulliyadda caafimaadka ay u dhabar adeygeen, jaamacadduna ay ku bixisay dadaal badan, taasi oo hadafkeedu ahaa inay soo saarto dhakhaatiir tayo leh oo dalka iyo dadkaba waxtara.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in annagoo jaamacadda Golisa ay nala joogaan wafdi imtixaankii dibadda ee maaragtay ugu dambeeyey Ee lagu qalin jibinayey ee dhakhtarnimada King's College ay maanta diyaar u tahay inay ka qaado jaamacadda Golis ardaydeedii. Arday 25 ayaa u fadhiisanaysa. Waxaan aada ugu faraxsannay maanta ardaydaasoo tacab badan la geliyey, dhiiri badan la siiyey, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayduba ay aad iyo aad soo tabceen. Ardaydaasoo noqotay birfiniin ka hadhay, ardaydaasoo 150 ugu yaraan ku bilaabantay 7 sannadood ka hor inay halka ugu wanaagsan ay galaan. Waayo kal horena natiijadii ugu wanaagsanayd King's College imtixaanaday qaadaysay ayay ku soo baxeen. Maantana waxaan filaynaa inay meel wanaagsan geliyaan.
Dhinka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis, Dr Mustafe Maxamed, ayaa ugu duceeyey ardayda ah in Alla u fududeeyo imtixaankaasi, waxaana uu kula dardaarmay inay noqdaan qaar ka midha dhaliya aqoontaasi ay barteen. Ardayd ku hadlaysay afka ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ayaa u mahad celisay macallimiintii wax soo baraysay muddada 6da sannadood ah.
Wuxuu noo socon doonaa insha Allah imtixaankani 3 cisho, maanta iyo beriya sahan dambe. Guud ahaan ardaydu runtii wuu ka muuqataa stress oo imtixaanku uu watay stresskiisa, laakiin biidni illaah waxaanu aada ugu rajo weynahay inuu Ilaahay nooga dhigo kuwii dadaalkoogaan ku hungoobin, inuu nagu guuleeyo, guuliya farxadna uu noogu dhameeyo. Waxaanu runtii u mahadnaqayaa dhammaan ardayda igala qayb galaysa oo aan dareenka isla wadaagno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulkayga jaamacadda oo ugu horeeyo presidentka jaamacadda, deankayaga iyo supervisorskayga aanan kala qaadqaadin nala soo halgamaya intaasoo dhan.
Dawadeelintaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaynu ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.